Assalaamu calaykum asxaabta qaali, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waara. Soo dhawaada. Maasha Allah, maanta iyo video cusub waxaa inoo wadaa bariis iyo kabaab, maasha Allah, iyo cabitaan qadeero fudud, maasha Allah. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Maasha Allah, kabaabkan waxaa ka sameeyey aniga hilibka digaaga. Hadaa rabtid malaaya ka sameysan kartaa, hadaa rabtid hilib caadi aa ka sameysan kartaa sida hilibka geela. Waxaa waaye adiga iyo choice-kaaga iyo waxa aad jeceshahay. Basal, yaanyo, kabsar, toon, hilibkii chickenka ama digaaga mashiinkaas ku shubayaa oo cuntada lagu shiido. Markaas uu soo shubo oo soo shiido, maasha Allah, waa isku soo shiidaya ilaa si fiican waxa dhan ay si fiican u baaba'aan, barbarooniga, yaanyada, waxa dhan, kabsarta, chickenka, kulli markay isla soo shiidmaan. Birtaan haddaa haysanin ama mashiinka haysanin, waxaa ku shiidan kartaa mashiinka oo maxaa la dhahaa caadiga oo hilibka, birta hilibka ku shiidan kartaa haddaa tan haysanin. Maasha Allah, hadda waa soo shiiday wixii dhan, waa isla soo maxaa la dhahaa isku soo dhex shiidmeen. Waa kaas baaquligaas ku gedinaya. Baaquliga markaa ku gediyana waxaa sameynayaa, waxaa rabaa inaa ku hagaajiyo. Hadda waxaa hagaajinaya, waxaa rabaa inaan ku hagaajiyo birahaas loogu talagalay kabaabka loogu talagalaa rabaa inaan ku hagaajiyo. Haddaa haysanin qoryaha yaryariiska isticmaali kartaa. Maasha Allah, hadda waxaa waaye hilibka diyaar waaye. Waxaa sameynayaa biraha kuwaas waaye aan raba inaan ku hagaajiyo. Soo hal xaba haddaa damco inaan ku hagaajiyo hilibka, waxaa waaye ma ii qabanayso. Waxaa sameynaya laba xabaa isku dhejinaya, laba xabaa is ag dhigaya, aluminium foilka ku hagaajinaya. Maasha Allah, markaa ku hagaajiyo oo kulli aan soo dhameeyo, sidaas ugu hagaajinaya. Laba xabaa is ag dhigaya, aluminium foilka aan saas ugu maxaa la dhahaa wrap gareynaya. Kabacdina waxaa waaye hilibka kusoo hagaajinaya. Saxankaas foornadaa saaraya, foornada ku hagaajinaya. Haddaa aa foornada rabin, waxaa sameyn kartaa bir daawada ku hagaajinaysaa. Maasha Allah, hadda waa soo hagaajiyay. Waxaa waaye farta iyo suulka maxaa la dhahaa hoos iyo kor uga kala riixaysaa. Maasha Allah, saasaa usoo hagaajinayaa. Geliyay hadda foornada intuu iigu sii jiro, waxaa sameynaya bariiska dalacaaya, digsiyaa dabka soo saartay, saliidaa kusoo shubay, basalaa kusoo daray, toonaa kusoo daraya. Intaas isla xoogaa isla shiilaya. Kabacdi waxaa kusoo daraya heel iyo qorfo. Kabacdi waxaa kusoo daraya xawaash. Maasha Allah, markaa xawaash kusoo daro, toonta, basasha, heelkii, qorfaha, xawaashka, intaas markaa isla shiilo, waxaa sameynaya bariiskaa kusoo daraya. Bariiska markaa kusoo daro, bariiska kusoo daraya. Bariis markaa kusoo daro, xoogaa isla qaleeyo bariiska iyo carfiskaas, waxaa sameynaya biyahan kusoo darayaa. Maasha Allah, sidaasaa bariiska u karinayaa.
Ma rabi inaan cusbo ku daro. Soo bariiska cusbo yaraa kusoo daray. Hadda waa daboolaya, maasha Allah, ilaa uu kasoo bislaado. Dabka u gaabinaya. Hadda waa kuwa soo bislaada, bariiska diyaar waaye. Waxaa sameynaya qadada diyaarinaya. Maasha Allah, waxaa u sameeyey wax yar oo qudaara u sameeyey sida yaanyo, basal iyo barbarooni. Maasha Allah, hilibkiina waa kan, kabaabka waa kasoo dhigay, waa kasoo bixiyey foornada, bariiskii aa gurayaa. Maasha Allah, cabitaankan waxaa waaye cananaas. Adiga si cabitaanka rabtida u hagaagsanaya, hadaa rabtid biyo cadaa ku cabee. Maasha Allah, bariiskii, kabaabkii, qudaartii yarta, liin dhanaantii. Maasha Allah, qado yar oo dhammaystiran, waxba waqti kaa qaadanaynin. Waxaan idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Fi amaanillaah.